Gabadhani aad u jeedaan muuqaalkeeda waxaa meydkeeda raadinaya wax ku dhow muddo hal bil ah, laakiin markii meydkeeda la helay, waxaa la helay arrimo aad iyo aad la yaab leh oo argagax badan. Waxaana la helay gabadhani jirkeeda oo la kala jarjaray, madaxeeda iyo qaybaha kale ee jirkeeda aad iyo aad ayaa loo kala jarjaray. Intaa kadibna dembi baarayaashu waxay bilaabeen inay fiiriyaan kaamirooyinka CCTV da muuqaaladii ay duubtay, waxaana la helay muuqaalo aad iyo aad muhiim u ah oo argagax leh, kuwaas oo dilaaga ugu dambayntii lagu soo qaban doonaa, caddaymo dhammaystiran dilaaga u noqon doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta: waa kuma dilaagii gabadhani dilay? Maxayse ugu dambayntii dembibaarayaashu ay heleen? Maxaase ugu dambayntii dilaagani lagu xukumay? Qaabkeese dembibaarayaashu gabadhani meydkeedu inay helaan ay ugu qaadato wax ku dhow muddo hal bil ah? Meesha laga helayse waa halkee? Muuqaaladii CCTV da ay duubtay argagaxa badan lahaa maxay ahaayeen? Su'aalo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeena, la dhammaysta insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan igala socotaan waa kanaalka Jeneraal Cumar. Saaxiibayaal, halkan waxaan kusoo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta, adigoo weliba dhacdooyinkaas si dhab u arki doontid. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka noocaasa, nugu soo bir oo ka mid noqo walaalaha qaaliga nugu soo birayo. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Saaxiibayaal, intaan muuqaalkeena gudaha u gelin, nebiga igula salliya sala Allahu calayhi wasalam, adigoo weliba commenti kusoo qoraya insha Allah. Weliba maanta waa Jimco, waa maalmaha ugu fadliga badan ee ay tahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam in lagu salliyo. Saaxiibayaal, dhacdo maanta muuqaalkeen aan kusoo qaadan doono waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana arki doonaa caddaymaha iyo qaabka kiiskan loo xalliyey. Kiiskan wuxuu noqday kiis alxiraale leh oo aad iyo aad la yaab u leh. Dambibaarayaasha magaalada London marka ugu horreysa waxaaba ku adkaatayba inay dilaaga ogaadaan. Marka labaadse waxaa ku adkaatay dembibaarayaashu gabadha dhibanaha meydkeedu inay helaan. Waxaana qisadeennu maanta ay ku bilaabanaysaa gabar lagu magacaabo Agnes. Gabadhan lagu magacaabo Agnes, xilliga dhacda ay ku dhacaysay da'deedu waxay ahayd 20 sano jir. Waxay ka timaaday magaalo loo yaqaano Maskoog. Sanadkii 2017diina waxay u soo guurtay magaalada London ee caasimadda waddanka UK. Gabadhani markii xilliga ay u soo guurtay magaalada London, isla markiiba waxay bilowday shaqo, waxayna ku shaqaynaysay kabalyeeri ahaan. Dhab ahaantii gabadhani maalintii markii maqaayadda ay ka soo shaqaysato, xilliga habeenkii iyada waxay aadi jirtay goobaha markaasi daansiga ama qoobka ciyaarka. Shaqada ayay sidoo kale habeenkiina ku shaqaysan jirtay. Haddaba gabadhan iyada oo ku jirto xaaladaasi quruxda badan leh, mar un waxay isbarteen in lagu magacaabo Britney. Ninkaa markay isbarteen way isguursadeen, kadibna waxay u dhashay iyada hal canug. Sanadkii 2018dii aakhirkiis ayayna dhashay. Xaaladda quruxda badan leh gabadhan iyadoo haddaba ku jirtaa, waxaa yeelatay saaxiibo, laakiin saaxiibada ay yeelatay waxay ahaayeen saaxiibo xun, kuwaas oo u horseedi doona iyada in ay gasho waddada halaaga ee nolosheeda. Sababtoo ah saaxiibada xun ee iyada ay barato waxay ka baratay meesha dancing-ka habeenka ay ka samaynaysay, ay ka shaqaysan jirtay ay ka baratay, waxayna ku dhiirigeliyeen inay iyada markaasi jirkeeda ay ka ganacsato. Haddii ay bilaawdo shaqada oo ah inay jirkeeda ka ganacsato, inay heli doonto lacag aad u fara badan. Ugu dambayntiin iyadani way ku qanacday saaxiibadeeda warkay u sheegeen, waxayna gabadhan lagu magacaabo Agnes sida ay ku bilowday inay ka ganacsato jirkeeda. Xaqiiqadii go'aankan iyada markii ay qaadanaysay marnaba ninkeeda lama wadaagin, mana oga ninkeeda inay iyada jirkeeda ka ganacsato. Laakiin mar walba ninkeeda xilliga habeenkii markii la gaaro waxay ku tidhaahdaa, "Aniga waxaan aadayaa shaqadayda." Asigan wuxuu u haystaa shaqada ay aadayso xaaskiisa inay tahay shaqo caadi ah oo fiican, laakiin ma ogaba sirta argagaxa badan leh xaaskiisa u qarsan, oo waxay aadaa habeen walbaba inay iyada jirkeeda ay ka ganacsato oo ay u tagto niman iyada markaasi aan ahayn ninkeeda. Dhab ahaantii iyadoo xaaladeedu sida ay tahay, taariikhdu markay May 19keedii sanadkii 2021da, habeenkani sida caadada ah waxay ku tidhaahday ninkeeda, "Waxaan aadayaa shaqadayda." Sidii ayayna ku baxday oo guriga ay ugu baxday. Markii gurigeeda ay ka tagtayna, xilliyadii ay imaan jirtay ee waqtiyada dambe habeenka ayay imaan jirtay, iyadu marnaba ma imaanin. Markii ay imaan weyso oo ninkeedu u ogaado xilligii subaxa, Wuxuu bilaabay ninkeeda inuu baaraa. Markuu baaritaan xooggan uu ku sameeyna, wuu waayey. Muddo 4 maalin oo ninkan uu raadinayo xaaskiisa, ugu dambayntii wuxuu go'aan uu ku gaaray inuu u gudbiyey maqnaanshaha xaaskiisa booliska. Waxayna bilaabeen booliskii dembibaarayaashu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gabadhani. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gabadhani si ay u xaqiijiyaan wakhtiga rasmiga ee gabadhani ay qarsoontay. Waxayna xaqiijiyeen baariyaashu iyadu 4 maalmood ka hor inay qarsoontay, sababtoo ah waxaa la ogaaday barteeda social mediaha markii ugu dambaysay iyada ay wax soo dhigtay inay aheeday 4 maalmood ka hor. Waxaa kaloo la fiiriyey dhaqdhaqaaqa bangigeeda. Waxaa la ogaaday dhaqdhaqaaqa bangigeeda inay aheeday 4 maalmood ka hor. Weliba waxaa la ogaaday markii ugu dambaysay iyada inay wax ka iibsatay maqaayad, maqaayadan ay ka iibsatay kafey. Isla markiiba waxay bilaabeen dembibaarayaashu maqaayadda inay tagaan oo ay ka sameeyaan baaritaan aad u ballaaran. Maqaayaddaa waxay fiiriyeen kaamirooyinkii ku xirnaa dembibaarayaashu. Markay fiiriyeen kaamirooyinkii ku xirnaana, waxay iyaga ay arkeen gabadhan lagu magacaabo Agnes oo ka soo baxday maqaayadda, kuna sidata gacanteeda koob markaasi kafey ah oo iyada maqaayadda ay ka soo gadatay. Waxayna iyada ay xirneeday jaakad caddaan ah iyo sarwaal buluug ah. Iyada kaligeeda ayaana xilligaa maqaayadda ka soo baxday. Haddaba muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee gabadhani nolosheeda la arko. Waqtigaa wixii ka dambeynay Agnes marnaba lama arkin. Haddaba dambibaarayaashu waxay bilaabeen inay fiiriyaan kaamirooyinka muuqaaladii kale ee ay duubeen. Inkastoo muuqaalkani labaad ee iyaga ay arki doonaan uu ah muuqaal tayadiisu aysan aad u wanaagsanayn, laakiin waxaa laga dareemay iyada inay raacday gaari aad u weyn oo xamuul ah. Markay arkeen muuqaalka, waxay bilaabeen gaariga xamuulka ah inay dabagal xoogan ay ku sameeyaan. Waxaana u suurto gashay baariyaashu gaarigaasi xamuulka ahaa ee gabadhan ugu dambayntii iyada qaaday, markii ugu dambaysa ee la arkana qaaday, gaarigaa taarkadiisu inay baaritaan xoogan ay ku sameeyaan. Waxaana u suurto gashay gaarigaasi taarkadiisu inay helaan dembibaarayaashu. Gaarigaasi taarkadiisa markay heleenna, waxaa ku register garaysnaa nin lagu magacaabo Nicole. Haddaba ninkan waa nin 64 sano jir ah, wuxuuna ku shaqaystaa shaqada darawalnimada, wuxuuna asal ahaan uu ka soo jeedaa waddanka Romaniya. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninkan lagu magacaabo Nicole meesha sida rasmi ah si uu ugu nool yahay inay baaraan. Markay baaritaan xoogan ay ku sameeyeen, waxaa la ogaaday ninkani waqti dhow inuu iibsaday guri, uuna ka iibsaday magaalada London dhexdeeda. Gurigiisii cusbaa ee asigu iibsaday ayay tageen baaritaan yaqaanadu. Markay tageenna, halkaa way ka waayeen ninkani gurigiisa. Ninkani gurigiisa cusub ee asiga uu iibsaday markay ka soo waayeen dembi baarayaashu, waxay bilaabeen inay markaasi ay raadiyaan oo dabagal xoogan ay ku sameeyaan nambarka gabadhan lagu magacaabo Agnes. Gabadhan lagu magacaabo Agnes nambarkeeda markii dabagal xoogan lagu sameeyeyna, wuxuu soo match gareeyey locationka ugu dambeeya ee nambarkeeda asiga uu yaalay. Waxaana locationka ugu dambeeya ee nambarka gabadhan uu soo match gareeyey ninkani gurigiisa cusub ee asiga uu iibsaday meel u jirta 15 mayl. Meeshii ayayna tageen dembibaarayaashu. Halkaa markay tageenna, nasiib wanaag waxay ka heleen ninkii iyaga ay raadinayeen ee lagu magacaabay Nicole. Ninkaa Nicole oo halkaa degan ayay ugu tageen. Ninkani lagu magacaabo Nicole oo halkaa jooga ayay ugu tageen. Halkaa markay tageenna, waxaa lagu dhahay, "Adigu halkan miyaad degan tahay?" Wuxuu dhahay, "Anigu halkan ayaan deganahay, hal qol ayaana iga kiraysan," ayuu dhahay halkani. Isla markiiba baariyaashu waxay bilaabeen ninkaa lagu magacaabo Nicole iyaga ay raadinayeen qolka asiga kirada uu ugu jiray inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Qolkii markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeenna, way ka waayeen wax raad faldambiyeed ah. Haddaba markay intaa ay xaqiijiyeen dembibaarayaashu, ninkan lagu magacaabo Nicole su'aal ayay weydiiyeen. Waxaana lagu dhahay, "Adigu gabadha lagu magacaabo Agnes ma taqaanaa?" Wuxuu dhahay, "Haa, waan isnaqaanaa gabadha. Anigu waxaa igu dambaysay," ayuu dhahay, "muddo 2 isbuuc ka hor, maalmahana maana arkin," ayuu dhahay. Haddaba ninkani markuu intaas uu ka jawaabay, waxay bilaabeen dembibaarayaashu gabadhaa lagu magacaabo Agnes nambarkeeda inay dabagal xooggan ay kusii sameeyaan, iyaga oo weliba nambarkeeda ka baaray qofkii ugu dambeeyey ee iyada ay la xiriirtay, iyo sidoo kale nambarkeeda qofkii ugu dambeeyey ee fariimo ay ugu dirto.
Markii nambarkeeda ay fiiriyeenna, waxaa la ogaaday qofka ugu dambeeyey iyada fariin u soo dir inuu ahaa ninkan lagu magacaabo Nicole. Weliba wuxuu ku dhahay, "Adigu waa inaad markaas igu sugtaa meesha maqaayadda ah. Markaad igu sugtana, waxaan kuu qaadi doonaa gurigayga, waxaana anigaan ku sii doonaa $20, laakiin beddelkeedu adigana waxaan kugu samayn doonaa ficilo anshaxumo ah." Iyadiina sidii ayay ku oggolaatay dabcan. Haddaba markii dembibaarayaashu ay intaanba ay ogaadeen, waxay bilaabeen baarayaashu inay fiiriyaan ninkan gurigan uu ka degan yahay halka qol, kaamirooyinka ku xiran eriyadaas inay fiiriyaan. Waxayna arkeen goobtani ninkan uu hadda kiradu ugu degan yahay kaamirooyin ku xiran. Markay fiiriyeen ninkan lagu magacaabo Nicole oo gacanta ku sida gabadhan dharka ugu dambeeyay iyada lagu arkayey, weliba gaar ahaan jaakadeedii gabadhan ay wadatay asiga oo gacanta ku sidii ayay arkeen dembibaarayaashu. CCTV da ayaana muuqaalkaa duubtay dabcan. Markay arkeen muuqaalka, waxay sameeyeen inay dabagal xoogan ay ku sameeyaan ninkan markii jaakada uu gacanta ku siday halka uu sii aaday. Markii dabagal xoogan ay kusii sameeyeenna, waddadii ay muddo ku socdeen saacado dheer kadib, ugu dambayntii waxay heleen waddadaasi kaamirad ay ku xirneedee ninkan uu ku socdaa. Meel markaasi howd oo waddada agteeda ah waxay ka heleen jaakadii cadka aheyd ee gabadha ay laheeday oo asiga uu ku tuuray meeshaasi howdka ah. Meeshii ay ka soo bixiyeen jaakadii, waxaana jaakadda ka buuxay dhiig aad u fara badan. Markii jaakadda ay soo heleen oo ay xaqiijiyeen, tillaabada xigta ee dembibaarayaashu ay qaadeen waxay eeday ninkan lagu magacaabo Nicole gaarigiis inay baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyaan. Gaarigiisii markay baaritaan aad u ballaaran ay ka sameeyeenna, waxay ka heleen dhibco dhibco badan oo dhiig ah. Haddaba waxyaabahan oo dhan markay xaqiijiyeen dembibaarayaashu, waxay bilaabeen inay raadraac xooggan ay ku sameeyaan meeshii ay ka heleen jaakadda si ay u helaan gabadhani meydkeeda. Laakiin meeshaasi markay ka sameeyeen dadaal aad u ballaaran, way ka waayeen, wayna ku guuldareysteen gabadha meydkeeda inay helaan. Maalmo badan ayay raadinayeen, laakiin way ku guuldareysteen gabadha meydkeeda inay helaan. Ninkan lagu magacaabo Nicole waxaa lagu dhahay, "Caddaymo ayaan annaga kugu haynaa, gabadhaasi meydkeeda meesha aad aadisay waa inaad noo sheegtaa." Asigan wuu diiday inuu ka caawiyo dembibaarayaashu, waana la xiray. Sidaa ayaana asiga lagu xiray. Waxay ku dadaalayeen baarayaashu mar walba inay gabadha meydkeedu ay helaan. Ugu dambayntiina waxaa ku soo dhacday dembibaarayaasha qaar ee kiiskani baarayay hal fikrad oo aad iyo aad muhiim u ah. Fikradda ku soo dhacdayna waxaa weeyaan dembibaarayaashaasi in mar kale dib loogu laabto CCTV da si loo helo muuqaalo kale oo muhiim ah oo lagu heli karo gabadhan meydkeeda. Markii dembibaarayaashu ay fiiriyeen CCTV dii ku xirneeda goobta ninkan uu deganaa ee qolka kirada sigu ugu jiray, waxay heleen muuqaal aad iyo aad muhiim u ah, muuqaalka oo caddaynaysa ninkan ficilada bahalnimada ee gabadhaasi dhibanaha asiga uu ku sameeyey. Waxaana la arkay muuqaal argagax badan oo naxdin leh. Waxaana la helay ninkan oo jiidaya weelka qashinka lagu qaado. Xaqiiqadii ninkan xilliga weelka uu jiidaya wuxuu xiran yahay dharka ay xirtaan dadka ka shaqeeya qashinka, taas oo caddaynaysa ninkani dilka uu fuliyey inuu ahaa dil uu hore u qorsheeyey, maadaama asiga uu xirnaa dharka ay xirtaan dadka ka shaqeeya qashinka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana muuqaalkan u noqday muuqaal sabab u noqday gabadhan ugu dambayntii meydkeeda in la helo. Waxay bilaabeen ninkani weelkaa qashinka halkuu la sii aaday inay tixraac xoogan ay ku sameeyaan, iyagoo raadraac aad u ballaaran ku sameeyey. Waddadii ninkan uu ku socday ay dembibaarayaashu sii qaadeen, waxaana kala duunaatay meesha jaakadda asiga uu ku tuuray iyo meesha gabadha dhibanaha meydkeed uu aadiyey ayaa kala duunaaday. Waxayna bilaabeen waddada inay ku sii socdaan. Maalmo badan oo ay raadinayeen, wax ku dhow muddo bilna ay gabadhan sidaa ay ku maqan tahay. Ugu dambayntii taariikhdu markay ahayd 14-kii Juun sanadkii 2021-dii, iyagoo weliba baarayaashu wata iyadoo wax urinta aadka ugu sarreeya, waxaa ugu dambayntii u suurto gashay gabadhani meydkeeda inay helaan. Marka ugu horraysayba waxay heleen miinshaar aad u ballaaran, miinshaarta oo ay aaminsan yihiin dembibaarayaashu gabadha jirkeeda in lagu jarjaray. Sidoo kale waxay heleen dembibaarayaashu, amaba wax labaad oo ay arkeen waxa weeyaan gabadha dhibanaha madaxeeda. Sidoo kale markii baaritaankii ay sii wadeen, waxay heleen gabadha dhibanaha qaybaheedii kale ee jirka oo la jarjaray, sida gacmaheeda iyo lugaheedaba.
Muddo bil ku dhowaad markii dembibaarayaashu ay ku guulaysteen gabadhan meydkeedu inay helaan, ninkan lagu magacaabo Nicole waxaa lagu dhahay, "Adigu waa inaad noo sheegtaa xaqiiqada qaraar ee gabadha aad ku dishay, waayo annaga hadda waxaan kugu haynaa caddaymo dhammaystiran." Su-aasha koowaad ee ninkan la weydiin waxay heday, "Adiga iyo Nicole qaabkeed isku barateen?" Wuxuu dhahay, "Aniga iyo Nicole marka ugu horraysay aan isbaranay waxay ahayd muddo hal sano ka hor." Wuxuu dhahay, "Iyadoo waddada taagan ayaan arkay, kadibna aniga gaarigii ayaan istaajiyay," ayuu dhahay. Kadibna waxay ugu tidhaahday, "Waxaan kaa doonayaa inaad lacag igu caawiso," waayo waxay igu tidhaahday, "Aniga duruuf ayaa i hayso, sidaa darteedan i caawi," ayay i tidhaahday. Markii sidaa ay igu tidhaahdayna anigu waan fikiray. Isla markiina waxaan ku dhahay, "Haddii aad doonaysid inaan lacag ku siiyo, adigu ma igu beddelaysaa jirkaaga inaan xumaan ku sameeyo?" Iyadana way iga oggolaatay. Sidii ayay gaarigayga ku soo fuushay. Marka ayaan isbarannay, ayuu dhahay. Waqtigaa wixii ka dambeyn iyada oo raalli ku ah ayaan xumaan ku samayn jiray, ayuu dhahay. Su-aasha kale ninkan la weydiiyey waxa weeyaan, waa maxay sababta aad gabadhan u dishay? Haddii aan soo koobno su-aashaasi jawaabteedu, wuxuu dhahay, "Gabadhan anigu waan iska difaacayey oo nafsadeyda ayaan difaacayay, sababta ayaan u dilay." Waxaa la weydiiyey, "Ma iyada ayaa kula dagaashay markaad dhehayso nafsadeyda ayaan difaacayay, sababtaa darteed ayaan u dilay?" Wuxuu dhahay, "Haa, gabadhani iyada waxay isku dayday iskuday dil ah oo aniga inay i disho ay markaasi doonaysa," ayuu dhahay. "Sababtoo markii guriga aan imaanay, koobka kafeega iyada ay wadatay ayaa waxay igu tidhaahday, 'Koobkani kafeega adiga waa inaad cabtaa.' Anigana waan ka aqbal anigoo ixtiraamaya. Koobkii kafeega markii aan cabayna, isla markiiba waxaan dareemay wareer aad u badan. Markii wareerka aan dareemayna, ogaalkayga ayaa tagay. Daqiiqado yaroo ogaalkayga u maqnaan markii aan soo toosay, maaddo kale iyada soo qaadata afkaygan iigilis," ayuu dhahay. "Maadadaa markay afka iigilis, isla markiiba waxaan bilaabay gabadhan in aan la dagaaltamo. Markii aan damacay in aan la dagaaltamana, mar un waxaan ku soo baraarugay ilkahayga kor oo aniga iga daatay. Waxaana u malaynayaa maaddo kiimika ah inay ahayd waxaas ilkaha iga daadiyey, maadaama iyada afka iigilis shay aniga aan garanaynin, shaygaa oo laakiin aan u malaynayay inuu yahay maaddo kiimikeed oo ilkahayga dhan daadi kartaa. Aniga markii aan ogaaday ilkaha inay iga daateen, isla markii waan ku xanaaqay, waxaana bilaabay gabadhan inaan aniga dilo. Isla markii aan ogaaday inay ilkahayga iga daateen, aniga aad ayaan u xanaaqay, waxaana bilaabay gabadhan inaan dilo. Sababtaa darteeda ayaan iyada u dilay," ayuu dhahay, "oo nafsadeeda ayaan difaacayay." Haddaba si loo xaqiijiyo ninkan lagu magacaabo Nicole warkiisa, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay dabagal xoogan ay ku sameeyaan. Horta waa sax, ninkan ilkaha way ka maqan yihiin. Markay dembibaarayaashu ay bilaabeen ninkan sababta ilkaha ay ugu maqnaadeen, ma hadda dhow ayay ka dhaceen, bil ka hor miyay ilkahan ka daateen, mase awal ayay ka maqnaayeen? Waxaa la ogaaday ilkahan in waqtiyadii horeba ay ka maqnaayeen. Dad badan oo yaqiinayn waxay sheegeen ninka Nicole lagu magacaabo inay ilkahan ay ka maqnaayeen, waana laga dareemi karaa dabcan ilka mar dhow qofka ka baxay iyo ilka markaasi qofka hadda dhow ka baxay waa laga dareemi karaa. Waxaa la fiiriyey ninkan ilkaha ka maqan ma hadda dhow ayay ka baxeen mase hore ayay ugu maqnaayeen. Waxaa la xaqiijiyey ninkan ilkahan inay hore ugu maqnaayeen, waxaana cad sheekadaas asiga uu sheegay inay been abuur ay tahay gebi ahaanteedaba. Ugu dambayntiina waxaa bilaamatay maxkamadaynta ninkan la maxkamadaynayo. Taariikhdu markay ahayd 20-kii Juun sanadkii 2022-dii, waxaa si rasmi u bilaabmatay ninkan in la maxkamadeeyo. Ninkani markii maxkamadda la imaaday, qareennada uu keensatay asigaba waxay sheegeen, mar kale uuna ku celiyey asiga inuu beri yahay. Wuxuu dhaha, "Aniga nafsadeeda ayaan difaacay." Mar kale ayuuna ku celiyey, qareennadiisana sidaa ayay sheegeen. Laakiin maxkamaddu warkaa marnaba kama aqbalin. Waxay dhahday maxkamaddu, dilka ninkan uu sameeyey waa dil horey loo qorsheeyey, sidoo kalena waxyaabaha uu sheegayn waa been abuur. Waxaana maxkamaddu ugu dambayntii ay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Waxaa ninkan lagu xukumay xabsi daa'im, asigoo sii jinsharafeed qaadan karo 22 sano kadib. Sidaa ayaana kiiskan loo soo gebagabeeyey. Xaqiiqadii haweenaydan lagu magacaabo Agnes, ninkeeda aad ayuu u argagaxay markuu ogaaday xaaskiisa ficilada anshaxumada iyada ay samayn jirtay. Haddaba daawada, su'aal ayaan ku weydiinayaa: haweenaydan dhibanaha ay lagu magacaabo Agnes, ma dhihi karnaa iyada ayaa sabab u ah in la dilo, maadaama iyada jirkeeda ay ka ganacsan jirta oo ay samayn jirtay ficilo anshaxumo ah? Su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxa weeyaan, cadaalad ma heshay? Su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Maxaa kugu yaab badnaa adiga intaad daawanaysa qisadani? Insha Allah aragtidiina comment hoos inaga soo qoro. Halka ayaan geynayaa. Ha iga ilowin walaal muuqaalkan aad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adima weeyaan taariibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka, miyaydan warar.